Guutadii 81aad, ciidankii Lafweyne, ee ciidanka qaran ahayd, ee caanka ahayd, ee curufka iyo hawlaha yaryar maa berigi dhoweyd ee khaladka dee dadkii khaladka laga dhaadhiciyey sararaacday oo ku soo laabantay ciidankeedii qaran, waajibkeediina qabsanaysa, Cabdirasaaq Xaashi oo soo dhowaynaynaa. Waxaa laaliya wixii ciidan qaran ahaa ee curufkii berigii dhoweyd raacay waa saamax, waa soo dhowaynaynaa. Waa maqlaynay inamadii aad u soo dhiibteen qaraxa iyo khatarta.
Bal maxay yihiin ciidamadan ay maamulka Somaliland tuulada Samakaab ay kusoo bandhigeen, ay leeyihiin waxay kasoo goosteen dhinaca iyo SCC?
Haddii hadda bulshada Soomaaliyeed uma gudbin karno ciidamaa soo goosta.
Aad iyo aad. Ciidamada kasoo goostay SCC.
Hadda kor waxaan maqli jiray islaan maamo weyna yaa meel dad badan iskugu imaadeen oo laga hadlayay hawl laga hadlayay yaa intay soo istaagtay dabada qalaashatay yaa tiri, "Ha kala xishoon, ha kala xishoona," bay tiri.
Aad iyo aad. Aad iyo Iyadana dabada qaabis.
Dabada baan u qawan. Nimankan horta ninkan hadlayay ee qowlalada cad, odaygan waa ninkii maalin ka hor, maalmo ka hor, saraakiisha SCC ay ka hadlayeen ee soo bandhigay baraha bulshada soo geliya intuu tuuto iyo meydad tuuladan waxa weeye Dhamasaar dagaalkii ka dhacay ciidamo laga laayay iyo meydadkoodoo uray intuu meel waxa weeye dhugaa weliba ku dhameeyey uu ka wax ka duubay soo bandhigayay, dhahayay qarax baa yay nimankii huwantahaa yay u dhigeen dad shacaba.
Waa garta.
Saraakiisha SCC baa ka hadashay oo ninkan xogtiisa Soomaalidu way ka dheragsan tahay. Ninkan asal ahaan gobolka Sool buu horta ka soo jeedaa.
Isagan?
Ha, laakiin waa nin dhibirka ka xanuunsan oo aan fayoobeen wey. Wuxuu Musabixi ugu xilsaaran yahay maadaama isagu uusan xishoonayn oo uusan ahayn nin shiixaya oo uusan ahayn nin hadda weji dad kale oo uusan ahayn nin danqanaya oo uusan ahayn nin hadda xiskiisi iyo damiirkiisa uu joogo, waxaa loo xilsaaray barabagandada ee beenta inuu faafiyo yaa loo xilsaartay.
Waa tahay.
Ciidamadan maanta uu leeyahay wayse soo dhiibeen. Ma nin waxaad aragtay, fiiri, taliyihiisii isdhiibay oo ku-xigeenkiisii isdhiibay oo xildhibaankiisii isdhiibay oo guddoomiyihiisii isdhiibay oo gabdhahoodii iyo dadkoodii iyo dhallinyaradoodii isdhiibeen oo hal dhinac dagaal 5 bilood kaga jiro.
Kaga jira.
Ma nin maanta haweene ha ahaado hadduu rababa dagaalkana sacnada hadduu raba hawiye ha ahaado, maalin maanta hadda isku dhiibahayo Somaliland isku dhiibaya yaa jiray kula tahay?
Maya.
Waxa jira maaha de.
Waa garta.
Waa barabagando la doonahayo in laga dhaadhiciyo inay dhinacyadu isdhiibaan. Kuwana isdhiibayaan, kuwana way isdhiibayaan.
Marka
Waxaa loola dan leeyahay daradso isma soo dhiibin taliya ku-xigeenkii guud ee ciidamada Somaliland, taliya sareeye guuto Bare Geesood, so isma soo dhiibin. Waxaa la rabaa marka in war caalamka laga gado oo Soomaalida kale een meesha joogin een waxba garanaynin iyo makasta laga gado inay ciidamo Dhulbaanta aysa soo dhiibeen oo kuwa qaranka isu soo dhiibeen, kuwa ayago qaranka u yaqaanaan ay isu soo dhiibeen.
La ogeysiiyo.
Ninkan aan marka xogtiisa kaaga dhaco, marka laga reebo inuu nin xanuunsan yahay oo dhimarka ka xanuunsan u yahay, haddanana ninkan waa nin caadaystay oo waxa weeye laguma yaqaano in uu dadkii waxaa garanaysaa aan dembiga lahayn dembiga u yeeri jiray ee la dili la layn jiray, dadkii loo diri jiray weeye Musabix u diri jiray.
Waa tahay.
Xataa waxaan u qabo isagu ma laha aqoon baan u leenahay darajadana u qabo waxaan darajo ahaanta hadda lagu dhejiyey.
Dad buu kasoo furtay.
Dad buu kasoo furtay oo ciidamadii dhammaaday toodii buu iskaga dhejistay oo si uu dadka uga dhaadhiciy inuu darajo leeyahay.
Waa tahay.
Waxba kama jiro ninkan. Marka ciidamadan markaa dad baa lagu khaldayaa.
Ama yihiin ciidamadii maanta ka baxsaday ee saldhigga Gooja?
Oo laqa qabtay. Oo laqa qabtay. Waxay yihiinba nimankaa yar ee hadda dhalinyarada ee fiifiiqan ee meesha lagu soo ururiyey, ma wejiyadooda la garanayaaba.
Waa tahay.
Maantana Dhulbaante kolla Dhulbaante yaa isa soo dhiibay, cid adiga ka akhrisanaysa ma jirta.
Maya.
Cid ka akhrisanaysa ma jirtaba. Dhulbaanta isku dhiibay oo ciidamo Dhulbaanta intay goosteen bay isku dhiibeen Somaliland. Waa wax la doonayo in niyadda loogu dhiso ciidamada ku sugan saldhigga Gooja Cadde.
Oo la rabo in niyadda loogu dhiso, waa mid la doonayo in niyadda loogu dhiso shacabka Somaliland ee ka niyad jabay dagaalka 5ta bilood ka socda Laasacaanood ee lagu jabiyey, lagu dhameeyey wiilashooda iyo dhalinyaradooda.
Bal waxaa isku kaysaartaa, sidee macquul ku noqon kartaa dad duqoodii iyo doonkoodii iyo macal kuwii ugu sarreeyey madaxdoodii hal dhinac kasoo jeestay oo muddo 5 bilood ka badan dagaal ku jira, dadkoodii la laayay, magaaladoodii la dumiyey, la barakiciyey, sidee macquul ku tahay in ay isdhiibi karaan waqti xaadirka?
Haddee midda aan leeyahay weeye, waktigan maanta aan joogno, Dhulbaanta dal iyo dibad meeluu joogay bay wiil iyo gabar, xataa kuwii ay qabeen Isaaq qorigay wataana waxay taagan yihiin duleedka Laasacaanood. Waaqican maanta la taagan yahay ma aha xilligii ay brobagando intay soo geliyaan ay ku beer laxowsadaan, waxa weeye niyadda ku dhistaan. Waa laga tegay dagaalkan, wuu dheeraaday, waa laisku hob urursaday, gebagebu hadda marayaa. Waxaa u dhaantay, way kasoo daahdaye, xilligii hore dagaalku bilowga uu ahaa inay qorshahan bilaabaan baa u dhaantay Somaliland Musabix.
Waqti hore.
Waqti hore inay bilaabaan. Hadday waqti hore ay bilaabi lahaayeen, xoogaa waxaa la dhihi lahaa isjiidjiid weeyo, ciidamadii Dhulbaanta qayb baa isdhiibtay, qayb xagga iska soo dhiibeen, doora isa soo dhiibtay, saasaa la dhihi lahaa.
Markaad waxaad
Xilli marka Somaliland laga adkaaday oo ninka carankee banaanka taagan uu garanayo, gabadha foodleyda ay garanaysa in dagaalka lagu jabiyey Somaliland oo maanta Somaliland la sheegayo aysan jirin, xilli dadka deegaanku ciidamadii ugu badnaa ay heleen oo ay tabaabushaysteen, xilli 6 bilood dagaal lagu soo jiray oo hadda xabadda dhacaysa inay biyo tahay iyo inuu qof qayliyey tahay isku mid u tahay dadka deegaankaa degan, xilli ay ogaadeen cududda iyo awoodda iyagu ay leeyihiin oo kalsooni ay u heleen in cid walba oo soo weerarta ay iska celin karaan, ayay kusoo aaday propagandada Muuse Bixi uu soo abaabulay.
Waa tahay. Marka maxay ka bedeli kartaa marka dagaalkan ay kula jiro Muuse Bixi ee SSC propagandadan ay sameeyeen?
Nin xanuunsanaa oo qalbiga ka xanuunsanaa yaa laga yaabaa inay caafimaad u noqoto. Muuse Bixi baa qalbiga ka jiran mogtoo xanuunsan, maadaama uu dagaalka dhalinyaradiisi lagu jabiyey oo shacabkii uu ku kacay oo Burco ay ka socoto oo Hargeysa ay ka socoto oo Boorama ay ka socoto oo Gabiley ay ka socoto oo Caynaba ay ka socoto oo waxa weeye wax gacan ugu jira uusan jirin oo shacabkii isaga isku qaybta ay ahaayeen ay ka hor imaadeen. Intaasuu rabaa in uu niyadda ku dhisto oo ciidanka niyadda uu dhiso oo dadka shacabka iyagu ma kastaayeen waxba kala garanaynin, dagaal baa socdooda intay qaadqaataan ay dhahaan ciidamadeena kuwa iska soo dhiiba, kuwa Dhilbaantay guutaa isa soo dhiibta Cabdirasaaq u wato.
Oo sidaas niyadda
Cabdirasaaq marka horeba xaggee joogay? Ninkan Cabdirasaaq lagu leeyahay marka horeba xaggee joogay? Weligii ciidamada SSC kuma soo biirin. Waa raggii waxa weye ciidamada ka tirsanaa Mahad Cambaashe u watay wey. Weligiiba SSC cagta ma soo saarinba.
Waa tahay.
Marka waa mid aan waa marka waxa weye qorshaan waxba ka jirin weye.
weeyaan
Laakiin waxay waxa weeye waa beerlaxawsi inay beerka ku fayoobeystaan ayay waxa weeye oga dhigan tahay iyagun mooyeene, oo caafimaad bay ka dhex raadinayaan mooyeene, wax ka jiraayey oo ilaah warta Ma jirto.
oo ilaha warta ma jiro. Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Maamulka Somaliland oo soo bandhigay ciidamo aada u tiro badan, kuwaasi oo ay ku sheegeen in ay kasoo goosteen ciidamada huwanta ee kula dagaalamaya magaalada Laascaanood.
Taliska ciidanka qaybta toddobaad ahna dugsiga tababarka gobolka Sool, waxaannu ku soo dhowaynaynaa maanta guutadii 81aad ciidankii Lafweyne ee ciidanka qaran ahayd ee caanka ahayd ee curufka iyo howlaha yaryar maa berigi dhoweyd ee khaladka dee dadkii khaladka laga dhaadhiciyey sara raacday oo ku soo laabantay ciidankeedii qaran, waajibkeediina qabsanaysa. Cabdirasaaq Xaashi, Cabdirashiid Jaamac Aadan, saraakiisheedii, gaadiidkeedii, dhallinyaradeedii baannu ku soo dhowaynaynaa maanta. Waxaannu kaloo soo dhowaynaynaa waxaa laaliya wixii ciidan qaran ahaa ee curufkii berigii dhoweyd raacay. Waa saamax, waa soo dhowaynaynaa. Godol iyo gaadiid waana soo socda, waana imanaya. Annaga halkaa waxaa noo eedaysan 33 nin baa noo eedaysan iyo niman garaada la yidhaahdo. Cid kaloo dembilihii ma jirto halkaa. Wiil yaroo Cabdimadoobe layaa raaca. Soomaalida kale halkaa joogta waa cafi musaamax. Cid kastaaba shaqadeedii iyo meeshay kaga beegnayd iyo halkay kaga jirtay bay imanaysa. Waa soo dhowaynaynaa shacabka Dhulbahante.
Ee la khalday maantii dhowey, berigii dhoweyd, waxaanu leenahay indhihiinna wax waa arkaan. Qolada 33-ka baan dib ugu noqonaya. Xalay waxaan maqlayey waxaan Ilaah iyo ummaddiisa toonna ku wacnay, Dhulbaantana ceeb ku ah. Dhulbaanta ma xoola la'aay, xoolo waa haystaa, caydhna maaha. Laakiin tugsigan xalay arkayey, dee lacagtii qoladii siyaasadda gaarkaa wadatay aanu isfahmayno, Arsinaashi baa lacagtii ka yaraatay oo xaggan u wareegtay. Magaca Dhulbaanta ha ku tumanina, magaciinna la waayi. Ha ku tumanina magaca Dhulbaanta. Dhulbaanta ma saboolin, adduun waa haystaa, adduunkiisuna inta Naascanood afarta guriga ku dumay maaha. Ka daaya tuugsiga. Tii tiinni gubatoo yaraatay, dee adeer idinkaa iska gubay. Ciddaad wax u ururinaysana waa garanayna, ciddaad sheer leleediina waa garanayna. Ka daaya. Waa maqlaynay inamadii aad u soo dhiibteen qaraxa iyo khatarta, idinkoo haddana le baadi bay ahaynoo dadkaba ma ahaynoo niman baa meelaha ka soo qaqabsaday. Mas-uuliyiin baa waxaa ku hadlaysay caaqila lagu ogaa. De waxay la tahay sandaladii waa ka samirtay ninkii saa u hadleeyey, waa garanaynaa. Sandaladii waad ka samirtay ee dadka u haysay. Ilaa nin sandala hayaa waxaa kuma hadlee. Goormaa nin sandala hayaa ceebtuu u fududaatay oo wax walba iskaga hadla oo ama garaad sheeganaya ama caaqil sheeganaya? War waxaa ha ku hadlina, qaata eeddiinna, qirta kiiskiinna. Idinkana intaasaan idin leeyahay. Ninkii aad weeshiisa sababtay ee miinaysay, ma kaa qabataa inaad tidhaahdo baadi buu ahaa? Ma kaa qabataa? Ma qabato. Mujaahidadna waad doonaysaa iyo inaad rag ismiinaya hesho, sidana waad u hadlaysaa. Caaqilla waa tahay, qaran dhan hor fadhiyo, magaca Dhulbaantoo dhan caaqil baad u tahay meeshaad joogtaba. Haddaad garanayso weeyi, umalay ma inaad garanaysa haddaad saaba u hadlayseen. War waxaaga qiro, laguguma ogeyn, laguguma dareensanayn, laakiin lagaa warheliy. Waxay la tahay cidina caaqil Al-Shabaaba cidina haysan mayse. Halkaana sandaladii waa kaa dhibatay, cid baan u dirsan doonaa insha Allah. Taana taasaan kaga gudbayaa. Waxaan dib ugu noqonayaa dhallinyaradii, ciidamadii, saraakiishii. Waa soo dhowaynaynaa, inta hadhena waa soo dhoweynaa, waana soo socdaan. Qolada noo timina waa mahadsan yihiin, Ilaahay baa abaalkooda gudi kara. Shaqadoodii halkii bay ka wadanayaan, waajibadoodii ciidan bay qabsanayaan.
Halkan waxaan ku soo dhowaynaynaa, halkan oo ah taliskii qaybta toddobaad ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan maanta ku soo dhowaynaynaa ciidankii guutadii 81aad ee ooli jirtay meesha la yidhaahaa Lafweyne, oo halkan maanta majooratigeedii diyaar ku yahay, oo ay hoggaaminayaan saraakiisha kale ah Cabdirasaaq Xaashi iyo Cabdirashiid Jaamac Dheeg. Waxaan leenahay soo dhowaada. Waxa weeyaan ciidankiinnii, waa shaqadiinnii inaga yaro luntay. Waxa weeyaan bila'aadanka Ilaahay baan khaldamin, qof kastoo bila'aadani wuu khaldamaa. Khaladaadkuna mid dhacay buu ahaa, wax shaydaan ka shaqeeyey bay ahayd. Waxa weeyaan waan idin soo dhowaynaynaa.
Arkayna wixii la sheegaya Dhulbaanta wax dhisanaya iyo hartibaa halkan taagan iyo futuudkoodii inay been noqotay oo Al-Shabaabnimo unu dhuratay, sidii taliyuhu sheegay. Meesha annagu Cabdimadoobe aad baan isu naqaanaa. Waxaana maanta dhib qaba ninkii mas-uulka ahaa ee ummadda mas-uulka u sheeganayay, yidhi Cabdimadoobe Al-Shabaab maaha. War waa Daacish buu ka xun yahay, weliba waa Daacish weliba ee weliba yidhi wuxuu yahay baan noqonnahay, aanu noqonaynaa. Isaga iyo Cabdimadoobe iyo wixii la midana waa soo qabanaynaa.
Dhankoodana saraakiisha wata ciidankan soo goostay ayaa ka hadlay imaanshaha ay soo gaadheen ciidanka qaranka.
Anigoo ah Cabdirasaaq Xaashi Cilmi, waxaan kana tirsanaa markii hore ciidamada qaranka Somaliland, guutada 81aad, dibna ula madoobay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan halkan, Ilaahay baa mahad iska leh, waxaan halkan uga mahad celinayaa saraakiisha ciidamada qaranka ee halka igu soo dhoweeyey. Intaa marka laga gudbo, Lascaanood iyo xaaladda ka jirta cid kastaa way ka dheragsan tahay. Waxaana ka jirta jaha habaabin aan dadka deegaanka u dhashay ee jooga deegaankoodii iyo maamulkoodii iyo Deriskoodii la doonayo in laga wada hor keeno. Waxaan halkaa uga baaqayaa dhammaan in ay, maxaan ku dhahdaa, dadkoodii iyo dalkoodii inay dib ula midoobaan. Garaadada Jaamac Garaad Cali halkii lagu doortay 15 sano, 16 sano meelahaas buu garaad yahay. Maalintii la doortay ayuu ka baxay dalka, wuxuu ku soo noqday maalintii siduu u tegey, wuxuu soo noqday hadda. Haddana meeshuu ku soo noqday caqiibada laga eegayey fidmo waxaan ahayn kuma soo kordhin. Waxaan leeyahay garaad, koorkaagu dee ma qaado ummaddee, ummadda rabshadda ka daa oo Dhulbahante horu socod iyo dibu socod midna uma ogolide. Dhulbahante wuxuu u dhashay shanta Soomaaliya marka la yidhaahdo, mid waliba xuduud gaaray leedahay, aagna way ku salaysan tahay. Annagu tanaanu u dhalannay, calaamadayadaanu u dhalannay, Somaliland baanu u dhalannay, xuduuddeeduna waa xaqiijinaya. Intaasaan ku soo koobaya. Ciidamadii qaranka ee, maxaan ku dhahdaa, waxaan leeyahay war soo dhowaada, ciidamadiinna ku soo dhowaada. Dhallinyarada la fidmaynayana waxaan leeyahay wararkan isir layskuma hayo, Hartiya Isaaq isma hayaan, Dhulbahantiya Isaaq isma hayaan. Soo dhowaada, cid colaad idiin haysaana ma jirto, dalkana rabshadda ka daaya, sallaanayaan laydinku korin.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxaafadda waan salaamayaa iyo saraakiisha aad iyo aadka noo soo dhoweysay. Awalna annagoo ka tirsan ciidamada qaranka, haddana ku soo dhowaanay ciidamadayda qaranka, lana shaqaynana. Haddii Ilaahay idinkeedo dadkaa dhallinyarada ah la khaldayna, waxaanu leenahay soo dhowaada, aad iyo gacmo furan baan idinku soo dhoweynaynaa. Waxa weeyaan dalkiina iyo dowladdiinaba ku soo dhowaada. Haddii Ilaahay idinkooda meesha Laascaanood annagu badan waanu joognay, wixii ka socdayna waanu aragnay. Aad iyo aad baan markaa idinku soo dhoweynaynaa dhammaantiinba. Odayaashiina soo dhoweyna waan u mahad celinaynaa.